Noloshaada u samee tiirar adag. Sida guriga marka la dhisayaba loogu baahan yahay in tiirar loogu sameeyo, oo qeybta hoose guri kasta gurigu ka fadhiyo foundationkiisa iyo asaaskiisa uu uga fiican yahay guryaha kale, ayaa loo baahan yahay noloshaadan inaad asaasiyaad fiican u samaysid. Number 1, waxyaabahaad ku dadaalaysid waxaa ka mid ah waxbaro. Mar waliba ku dadaal inaad culuumta siyaasadda diiniyan, midda diinta ah iyo midda kale intaba, ka baro qof waliba wax, ha ku koobnaanin qolo gaar ah. Marka mar waliba waxaad noqotaa qof 24kii saacba ay wax u kordhayaan. Number 2, arrinta muhiimka ah ee aad ku dadaalaysid waxaa ka mid ah cibaadayso goor waliba. Cibaadadu waa asal, waa inaad ku dadaashaa mar waliba oo aad ku xisaabtantaa in ay tahay inaad cibaadaysatid. Salaadaadii iyo faraa'idkii kale lagu saaro dhan si fiican ugu dadaal. Tiirarka noloshaada ayay ka mid tahay waxyaabaha ay ku adkaanayaan. Waxyaabaha aad ku dadaalaysid waxaa ka mid ah baari u noqo dadka oo dhan. Ka war arrintaas soo ma yar adko, nifaaqa badan, dadka tiro badan weeye ustaad, dadka looma noqon karo baari, dadka xumo fara badanaa ku jira. Waa sax, anteenadaada way taagan tahay, waxbaad akhrinaysaa mar waliba. Dadka xumaha wada iyo dadka aanan loo noqon karin baari, adiguba safetygaaga waa taqaanaa, waa is ilaalinaysaa. Laakiin waxaad ogaataa marka ay ujeeddadaadu tahay inaad qof waliba wanaajisid, ogow dabin walbay kuu dhigaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaa kaafin doona, waana lagu badbaadin doonaa. Arrinta afaraad ee muhiimka ah waxa weeye, oo qodobka ugu daran ee dhallinyaradu haysta muxuu ahaa ugu weyn, waxa weeye hubi, fadlan hubi, haddaad gabadh tahay haddaad wiil tahayba, maalinta arooskaaga inaad u samaysid noloshaada tiir adag. Waa maalin farxadeed, layskuma haysto, laakiin maalintaa iyada ahi ha ka dhigin maalin aad Alle ka caraysiisid, ha ka dhigin maalin aad diyaarisid burburka noloshaada iyo farxaddaada, ha ka dhigin maalintii aad joojin lahayd rajooyinka intii kugu hanweynayd. Maalintaas ha ku bilaabin nolosha cusub ee aad samaynaysid xumaan iyo Alle ka caraysiis, ciyaar, qaawanaan, isdhexgal dumar iyo raga, lacag tiro badan oo lagu bixiyo muxuu ahaa meelo aan munaasab ahayn, iyadoo la qancinayo dadweynaha. Ujeeddada ugu badanna waa maxay? Waxa la raadinayo inaad qancisid sida ay kuu arkaan social mediahu inuu kala kaco maalmahaas, inaad qabsatid waxaas oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa isku day inaad isaga u dhowaatid. Maxaad samaynaysaa? Qarashkii meeshaas ku bixi lahaa ha ilaabin inaad ku bixin kartid meelo ka wanaagsan. Haddii hoos lagu fiiriyo adigana aroosaya, wiil iyo gabadhba, qaraabadaada kuwa ka mida oo baahan miyaanan la helaynin? Miyaan la helaynin kuwa daris ah oo problem haysta? Miyaan la helaynin qof jiifa isbitaal ama xanuunsan oo reerka jooga oo ilaa iyo hadda la wax uu wax ku cuno ama daawo uu ku gato? Waa lagu weydiin doonaa, ogow. Adiguna kumanaan kun oo dollar baa maanta waxaad ku bixisay waxna aanan kaa soo gelin, bal aad ku kasbatay caro Alle subxaana wa tacaala. Aroosyadeenna qaabkay u dhacaan markaan fiiriyo, wax aad iyo aad looga naxo weeye, wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Waan dareemayaa dhallinyaradu waxaa wata waayaha, laakiin mid ogow, fursad waxaad haysataa ka wanaagsan waagii hore sidii ay ahayd. Waagii tusaale ahaan meel fogow ma ahaba, 20 sano, 30 sano, 40 sano ka hor sidii la ahaa, wacyigu hadda wuu ka sarreeyaa. Waa la dareensan yaho, waa la ogaaday wixii aroosyo dhacayay ee mashaakilka iyo problemka iyo waxa lagu samaynayay goobtaasi meeshay u dambeeyeen waa la ogyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ma isku mid baa qof gurigiisii ku dhisay calaa taqwa min Allahi waridwaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raalli gelinayo, oo maalintaas ducooyinka intuu akhristo oo muxuu ahaa ii sheeg waxoogaa loo duceeyo isagana weliimo yar samaysto, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta laga soo gaaro arooska ahayd? Faqfaqadan tirada badan, isdhexgalkan tirada badan, muusigan la duubayo, wax kaa soo gaaraya ma jiro. Midda kale oo kaaga daran waxa weeye, haddana midka samaynaya iyo midda samaynaysa haddii la weydiiyo, way ogyihiin waxba inayna ka soo gaarayn, way ogyihiin in Ilaahay looga caraysiinayo. Dadku waa dad muslimiina. Laakiin nasiib darrada jirta waxa weeye, waayaha ayaa sita oo waxa ay qancinayaan ay ku dadaalayaan waa dad kale, iyagoo burburkii noloshooda ka shaqaynaya. Tiirka noloshaada maalintaas dhis, tiir adag weeye. 30 sano, 20 sana laga yaabaa inaad isla noolaataan gabadhaas ama isla noolaataan wiilkaasi. Maalintaas raalli ahaansho Alle ku dhis. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan rajaynayaa inuu kuu barakeeyo.
Badanaa guurar noocaasa oo jidkaas maray, kadibna furiin u dambeeyay muddo dhow, bilooyin, sanad gudihiis, bum, lagu kala kacay. Sababtu ma taqaan? Wax kale ma aha, cara Alle ayaa lagu bilaabay meesha. Marka waxaa ka baxday wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ximaayadiisii, ilaalintiisaa ka baxday. Marka ha ku bilaabin fadlan Alla ka caraysiis, mar waliba ku bilaaw inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligelisid. Waxaana rajaynayaa inuu noo wada barakeeyo dhammaan nolosheenna. Tiirarkaasi kooban fadlan ku dadaal. Guurkuna haddaad hore u guursatay, wixii dembi kaa dhacay, astakfirullah, Allow noo dembi dhaaf dhe. Hadda way furanta. Wixii hore kaa dhacay hadda ka dembi keen. Adiga iyo xaajigaaga, adiga iyo xaajiyadaada intaad wada fadhiisataan, Ilaahay wada barya inuu inta hore idinka cafiyo. Haddaadan hadda weli gelin ood hadda u socotidna, si fiican uga xisaabtan, fiiri. Waalidiintu haddii lala tashto, inta badan waxa weeye raalli kamaba ah waxa dhacaya. Laakiin dee dhallinyaradii maadaama iyagu ay go'aankii gaarayaan, awoodana ay leeyihiin maalmahan dambe, dumarku gaar ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga muxuu aha baryayaa inuu hanuuniyo oo wanaagga uu tuso. Waayo in badan oo guurarka ka mid ah gabdhuhu waxay jecel yihiin in sidii heblaayo loo aroosay laba jibaarkeed loo arooso. Laakiin waxaad ogaanaysaa ku dayashada ugu fiican waxa weeye inaad ku dayatid jidkii saxda ahaa ee la yaqiinay. Wax ka baro noloshii hore, wax ka baro dadkii hore. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa tiirarka nolosha inuu inoo toosiyo. Innaga iskuma filnin. Sare ayaa inoo ballanaya insha Allah.